Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Caynabo ee gobolka Sool oo uu horkacayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee degmada Caynabo ee gobolka Sool Caydaruus Axmed Maxamed ayaa ka warbixiyey halka uu marayo kooxda ka qaybgalaysa tartanka horyaalka Somaliland, kaasi oo ka dhici doona dhammaadka bishani garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo baaq u diray dhammaanba ganacsatada iyo qurbajoogga ka soo jeeda degmada Caynabo ee gobolka Sool.
Anigoo ah gudoomiyaha xidhiidhka ee gobolka Saraar, bulshada kala duwan ee gobolka Saraar waxaan u sheegayaa in kooxdii ka qaybgalaysay horyaalka horyaalada Somaliland ee ka qaybsoomayay gobolka Saaxil inay diyaar ka tahay gobolka Saraar. Haddaanu nahay xidhiidh ahaan iyo haddaanu nahay wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada gobolka Saraarba, kooxdaasi diyaar weeye. Bulshada kala duwan ee gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan kooxda diyaargarowgeeda, laakiin anaga koox ahaan, training ahaan, wax kasta way naga dhisan kooxda, waana naga diyaar. Waqtiga aan baxayeen baa imika sugaynaa, horyaalka maalmo dubira dhacay mooye. Marka insha Allah waxaan u sheegaya kooxda bulshada kala duwan gobolka Saraar inay ka qayb qaataan kooxda, inay tabantaabiyaan dhaqaale ahaan iyo taageer ahaanba.
Sidaa la wada soconno, waxaa dhowaan la qabsoomaya tartanka ugu xiisaha badan ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano Champions League. Waxaana markii ugu horreysay ka qaybgelaya koox matalaysa gobolka Saraar, sidoo kalena matalaysa gobolka Sool. Labada gobolba isku matali doonto insha Allah. Ujeedadu waxa weeye inay bulshada horta la ogeysiiyo taas, maadaama anaan hore uga qaybgeli jirin, inay kooxdaas tartankaas wuxuu ka qabsoomayaa Berbera siduu qorshuu yahay 4ta bisha. Waxaana rajaynaynaa inaanu insha Allah kooxdaasi ay meelo fiican ka gaadho. Waati aad ogeedeen guruubyadii waa la tuuray iyo isku aadkiiba way ku jirtaa kooxdu. Bulshada haddaba gobolka degan noocyadeeda kala duwan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay bulshada kale, waxaa looga baahan yahay. Annagana mid baa waajib nagu ah wasaaradda haddaanu nahay, haddaan xidhiidhka nahay, bulshada iyo gobolkana waxaa waajib uu saaran yahay, mid baa waajib ku ah. Annaga waxaa lagu waajibaa inaanu kooxdii diyaarino, hadday tahay sistamkeedii iyo ciyaartooygii oo laisku dubarido oo ay tababartaan iyo tababarkoodii iyo nidaamkoodii. Bulshadana waxaa waajib ku ah qeybaheeda kala duwan, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay bulshada rayidka ah ee kaleba, inay waajibaadkoodii taageero, hadday dhanka codka tahay iyo inay ciyaaraha ka qayb galaanoo kooxda taageeraan, iyo hadday taageero dhaqaalo tahay, labadaba inay gutaan waajibaadkaas. Kooxduna maaha koox dee matalaysa keliya gobolka Saraare, waa koox labadii gobolba ee Sool iyo Saraarba matalaysa. Intaasaan kusoo koobaylaa. Bahda saxaafaddana waa u mahad celinaya guud ahaan cid kastoo imika ka qayb qaadatay.
Halkan waxaynu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan cayaaraha gobolada championka. Waa guul u soo hotay bulshada gobolka Saraar iyo gobolka Soolba inaanu ka qayb galno cayaaraha championka ee lagu qabanayo gobolka Saaxil. In la garab siiyo, isbarbar taago dhan dhaqaale iyo dhan taageero afka ah iyo dhan hambaliyo iyo dhan raacista. Dee meesha lagu cayaarayo haddaan cidi shacabka kuu tumin, dee waxba ma jiraan. Waa in reer gobolka Saraar ay buuxiyaan tarabuunka. Berena waynu joognaa.
Wacalitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba ee gobolka Sool.